Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada exercise of lesson 60, casharka 60aad, layliskiisii buugga koowaad, New Conceptiga. Look at this, kane waa ka shaqaynaynaa. I haven't any banana, but I have some peach. Sentencekan waa wrong, waa khalad. Magacyada waxa aynu midabka gaarkaa ku qoray waa nouns ama waa magacyo. Markaa magaca laba group baynu qaybin doonaaye. Any haddii magaca la raaciyo, waxay sax ku noqonaysaa I haven't any bananas, wax ma hayo wax muusa, but I have some peaches, waxoogay waxaan hayaa midhaha peacheska, waa midho macaan oo sida liintoo kalea, peacheskaasaan hayaa. Markaa waxaan sax uga dhignay bananas waynu jamcinay, peachesna waynu jamcinay. Magacyada markaa marka la jamcinayo, ama s baa lagu daraa, qaarna es baa lagu daraa. Horeynu uga soo hadallo. Magacan waxaynu es ta ugu daray ch buu ku dhammaaday, sidaa awgeed es baynu ku daray kan, laakiin bananas waynu jamcinayoo s keliynu ku daray. Qaybta labaad, I haven't any coffee, ma hayo wax buna, but I have some milk, waxoogay waxaan hayaa caana ah. Waxay sax ku noqonaysaa I haven't any coffee, wax bun ama hayo, but I have some milk, waxoogay caana baan hayaa. Marka sentencekan waxba kamaynaan bedelin coffee iyo milk, waayo labadan magac waa uncountable. Magacyada laba group baynu qaybinaa, countable iyo uncountable. Countableku waa la tirin karaa, uncountablekana lama tirin karo. Magacyada markaa aan la tirin karin, in kow laba la raacin karin, sidooday ahaanayaan. Any coffee, wax bun ah, iyo any some milk aan idhaahdo, waxoogay caana ah. Oo markaa waxaa lagu yidhi copy this, kan qor, add, ku dar, s or es, s ku dar ama es, where necessary, halkii daruuriya. Marka waashu waa saddex qaybood ayaa soo noq iyagu kala baxayaan. Qole s baynu ku daraynaa, qolana es baynu ku daraynaa, qolana waxa kuma darayno, where necessary, halkii daruuriya. Markaa magaca markaad saa u eegto, hadduu countable noqdu, tirsamayo, ama s baad ku daray ama es, labada kii xuruuf gaara kuwa ku dhammaada oo hore aynu uga soo warranay, s iyo ch iyo x iyo kuwa marka magacyada ku dhammaada, es baynu ku jamcinaynaa. Inta ugu badanna s baynu ku jamcinaynaa. Magacyaa jira aan la tirin karin. Wixii aan la tirin karin markaa sidooda sax ku noqonayaan. Marka magaca waxaad u eegaysaa ma tirsamo mise ma tirsamo. Ila eeg. I haven't any grape, ma hayo wax cinab ah, but I have, laakiin waxaan hayaa, some peach, waxoogay midhaha peachka ah baan hayaa. Grape ma tirin karnaa? One grape, two grapes ma odhan karnaa? Haddii la tirin karo markaa wuu jamcismaya. Peach horey nuga soo sheekayna, iyada waa la jamcin karaa. Waxay sax ku tahay I haven't any grapes, ma hayo wax cinaba, but I have some peaches, laakiin midhaha peachka la yidhaha baan hayaa. Grapes waan jamcino, s baynu ku jamcinay, peachesna es baynu ku jamcinaa. I haven't any tomato, ma hayo wax tamaandha ah, but I have some potato, laakiin waxaan hayaa waxoogay baradho ah. Tomato ama tomato ma la jamcin karaa? Haddii la jamcinayo, sidee loo jamcin karaa? Yacni countable ma la odhan karaa one tomato, two tomatoes? Saa ma la odhan karaa one potato, two potatoes? Saa ma odhan kartaa? Haddaad odhan karto waad jamcinaysaa, haddii kalena maya. Waxay sax ku noqotay waynu jamcin karnaa tomatoes iyo potatoes, labadaba waynu jamcinay, laakiin maxaynu ku jamcinay? Es baynu ku daray. Sababtu o buu ku dhammaaday. Magaca oo ku dhammaada markaad jamcinayso es baad raacinaysa. Horeynu uga soo hadalnay. I haven't any mince, ma hayo hilib duqada, but I have some steak, laakiin waxaan hayaa mid hilib saafana. Steak baan hayaa, mince ma hayo. Hilibka la duqada ee ground beef bay Ingiriisku yidhahda ama iyay yidhahdaan Maraykanku, ee Britishkuna waxay yidhahdaan mince. Marka waa hilib adigu ridqan. Marka hilib ridqan ma hayo, ee ku saafan baan hayaa, steak. Waxay sax ku noqonaysaa, ma tirin kartaa horta hilibka duqada ah? Inaad si kale u qiyaasta mooyaane malama tirin kartid. Waxay sax ku tahay sideeda, waayo labadan magacba lama tirin karo. Mince, steak, labadaba waa nooca hilibka ka mida. Kaasna waa la ridqay, kana waa mid saafan. Maadaamaan la tirin karin, sidoodaynu daynay. I haven't any glue, ma hayo wax xabaga, xabagtan wax laysugu dhejiyo, but I have some ink, laakiin khad baan hayaa. Glue iyo ink labada ere ma tirin kartaa? Haddaanay qiyaasnayn maya. Waxay sax ku tahay sidooda, waayo waa magacyo aan la tirin karin, waa uncountable nouns, magacyo aan la tirin karin. Ta xigta, I haven't any envelope, ma hayo wax gal waraaqeeda, but I have some writing paper, laakiin waraaqa wax lagu qoro ayaan haystaa, ayaan hayaa. Markaa magacyadan ma la tirin karaa? Keebaad tirin kartaa? Waxaa la tirin karaa envelopes, waa la tirin karaa iyaga, laakiin writing paper waa magac uncountable. Afkeena ka eegin. Writing paper, waraaqaha marka lama tirin karo. Waraaqaha waynu inagu waynu tirinaa, laakiin in English Magacyada aynaan isku waafaqsanayn xaggeena afkeena iyo Ingiriiska waxaa ka mid a bread iyo writing paper, magacyadaa iyo soap, saabuunta. Haddii la doonaya in la tiriyo, xagga hore wax laga raaciyaa. Markaa ereyadaas waa uncountable bay raacsan yihiin Ingiriisiga, la soco. Envelopes waan jamcino, s baan ku jamcinay, laakiin writing paper maynan taabanin. Halkaa hainoogu joogo casharku. Casharka wixii su-aalaa waad soo gudbin kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.